Habaarkii Malakuljibriila ku dhacay.
Habaarkii Malakuljibriila ku dhacay.
Malakuljibriila habaaray. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna aamiinuu yidhi. Waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa habeen walbo habeenadeeda ka mid ah Ilaahay u sugan tahay kuwa naarta uu ka xoreeyo. Haweenaydii hadduu dhiig caada u joogo ma soomayso, waa xaaraan inay soonto. Haddii dhiiggii umusha u joogay umushay oo dhiiggii umusha ay ku sugan tahay nifaaskiina, waa xaaraan inay soonto ay tukato. Waa fadli aad u weyn, qof kastoo muslim oo Ilaahay iimaan siiyena ku farxaaye kuna bishaaraysanaya. Marka in lagu bishaaraysto oo laiskugu bishaareeyo bisha Ramadaan, Ilaahayna la weydiisto gaarsiinta iyo cimrisiinta bishaa barakaysa ayaa qof walba muslima laga doonaya. Ilaahay Ramadaanka hana gaarsiiyo, Ilaahay kuwii ka faa'idaystana hanaga dhigo. Fadaa'isha ay leedahay marka waa bil dembi dhaaf, waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa habeen walbo habeenadeeda ka mid ah Ilaahay u sugan tahay kuwa naarta uu ka xoreeyo. Bisha Ramadaan, sida nebiga oo ka warramay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waxaa u sugan cutaqaa min annaar, dad naarta laga xoraynayo habeen walbo Ramadaan. Marka waxaa liibaanay qofka ka faa'iidaystay, maalinkiina soomay, qur-aankiisa akhristay, habeenkiina qiyaam uga faa'iidaystay. Saxiixa waxaa ku sugan min xadiidi Abi Hurayrata radia allaahu canhu, nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofkii Ramadaan istaaga qiyaamku, salaaddii taraawiixda u istaaga, tahajudka u istaaga, isagoo markaa rumaysan Ilaahay inuu u jideeyey, ixtisaabsanaya ajirka iyo fadliga uu helaayo, wixii lasoo dhaafo dembigiisaa loo dhaafaya. Qufira lahu maa taqadama min dembi. Marka midkaadaan khayrka doonayo soo qaabil bisha Ramadaan, maalinkeeda soomkeeda yousa ku dhaafin. Qur-aanka kariimkaana u badnaa, waa bishii qur'aanka. Sidaa oo kale qiyaamka ha ka tegin, inta Ilaahay awood ku siiye taagnaaw, Ilaahay caabud, ducada, sujuudda, baryada ku dadaal, Ilaahay ka agdhowaaw subxaanahu wa tacaala. Qofka sooma Ramadaan dembigiisii waa loo dhaafay, qofka qiyaamka suubiya dembigiisaa loo dhaafay. Riwaayad kalena waxa weeye: man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofkii sooma Ramadaan asagoo rumaysan, ixtisaabsanaya, waxaa loo dhaafayaa wixii hormarayo dembigiisa ah. Marka waa fadli aad u weyn, waa bishii raxmadda, waa bishii dembi dhaafka, waa bishii qur'aanka. Qof walboo muslima marka waa bishuu jeclaanayo qalbiga ku hayay. Dad badanoo maanta adduunka ka maqan waa jeclaan lahaa in Ilaahay cimri siiyo oo ay Ramadaan gaaraan oo ay soomaan oo ay istaagaan oo qur-aanka akhriyaan oo ka faa'iidaystaan, laakiin waqtigaan u saamixin. Annagana inaan gaarayno Allahu aclam, Ilahan ka baryana inuuna gaarsiiyo. Marka fursadda qaaligaa in laga faa'iidaysta wey. Siyaamka yuu ku waajibay, iyuu waajib ku yahay? Horta bisha Ramadaan soomkeedu wuxuu waajib ku yahay calaa kulli muslim, muslim walbaa dushiisa, qof kastoo muslima waa ku waajib noqda. Markaan idhi muslim, marka waxaan laga hadlayn waxaa weeye gaalka. Hadduu sooma ajirka maarata ka heli maayo oo dembi dhaaf ka heli maayo. Limaadaa? Siyaamka wax ka weynaa laga waayey oo ah islaamnimadii. Islaamnimadii tiirka ugu horreeya waxaa weeye qofka inuu qiro maadaa shahaadateynka, waa laga waayey. Marka qofka soomka uu ku waajib noqonayo waa inuu yahay muslim, qof kastoo muslim uu ku waajib noqday. Ka labaad waxaa weeye mukallaf waa inuu yahay. Mukallaf maxaa lagu wadaa marka? Mukallaf waxaa lagu wadaa muslimkaas waa inuu qaangaar yahay, caqlina leeyahay. Siyaam marka qof aan qaangaar ahayn laguma lahan. Haddii la tababaraayo, tababaray u tahay cunugaa yaroo islaamka ku dhex barbaaraayo oo wakhtiyo kooban la soomiyo, waa arrin wanaagsan, saxaabada waa soomi jireen. Laakiin qofka soom uu ku waajib noqonayo waa inuu yahay qof muslim ah, mukallaf ah, waa qaangaar caaqil ah. Waa inuu qaangaaray, waa inuu caqli leeyahay. Labadaasaa la rabaa. Maxaa ku baxay marka labadaa? Waxaa ka hor imaanayo ah sabigii iyo kii waalnaa. Qofka waalna waa marfuuculqalam, siyaamkuma waajib noqon. Muslim walba mukallaf ah, mudiiqin lahu, siyaamka awooda. Siyaamka waa inuu awoodo. Maxaa ku baxay marka midkaan awoodayn, sida qof xanuunsanoo awoodi waayo inuu soomo? Ilahay wuxuu yidhi: faciddatu min ayaamin uqar, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin uqar.
Qofka idinka midoo xanuunsan ama safar ku dul sugan, tiro maalmo kalaa dushiisa ah, ay fa calayhi cidda waa min ayaamin ukhar. Marka qofku waa inuu muslim yahay, mukallaf yahay, macnaha qaangaari oo caqli leeyahay, mudiiqin lahu, siyaamkiina uu karayo, awoodo. Waa yeelka duqoobay ee aana siyaamka awoodin, waa yeesha duqowday oo soomkii aanan awoodin. Laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha. See la yeelayaa marka? Culimmada fuqahada qaarkooda waxay odhanayaan fidya laga bixinaya, waana say u badan yihiin culimmada. Qaar ka mid ahna waxay leeyihiin fidyada daliil ku waajibiya lama haayo. Qofkani hadduu awoodi waayo soomkii, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha, wax kalifadaa dushiisa ma ahan. Qof salaad awoodi waayo kaluu la mid yahay, laga dooni maayo. Hadduusanba awoodin fidyana adilo sheegaysa ma lahan yaani sugan. Culimmada jamhuurkaana salafkii inay fidyada bixinayeenay deliisadeen, sida saxaabiga la odhan jiray Anas bnu Maalik oo kale radia allahu canhu, markuu duqobo waa yeelay oo waa yeeloobo soonkii awoodi waayo, fidyu bixinaya, halkaasay ka deliisadeen. Marka siyaam wuxuu ku waajibay calaa kulli muslimin mukallafin mudiiqin lahu. Waxaan kaloo raacinaynaa daahirin min alxaydi waannifaas, daahirin min alxaydi waannifaas, ka daahir ah dhiig caado iyo dhiig umul. Maxaa meeshaa ku baxay marka? Haweenaydii hadduu dhiig caado u joogo ma soomayso, waa xaaraan inay soonto. Haddii dhiiggii umusha u joogay umushay oo dhiiggii umusha ay ku sugan tahay nifaaskiina, waa xaaraan inay soonto ay tukato. Labadaba waa laga xarimay. Markay daahir noqoto ayay soomkii soo gudaysaa, salaaddiina soo gudi mayso. Marka siyaam wuxuu ku waajibay calaa kulli muslimin mukallafin mudiiqin lahu daahir min alxaydi waannifaas. Qof intaas laga helay oo aan soomin ka waran marka? Ayaan daraa ku dhacday. Waa muslim, waa qaangaar, caqliguu leeyahay, waa awoodaa. Haddee doorana uma joogto ama umulna maba ahanba, ama mid waaba rag waxaasoo dhan waa ka beri soo maa, mana soomaayo. Ayaan daraa ku dhacda midkaa. Habaarkii malakuljibriila ku dhacay, malakuljibriila habaaray. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna aamiinuu yidhi, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam saddex habaarkii malakuljibriila ku dhacay.
Habaarkii malakul Jibriila ku dhacay.
Malakuljibriila habaaray, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna aamiinuu yidhi. Waa bil Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa habeen walbo habeenadeeda ka mid ah Ilaahay u sugan tahay kuwa naarta uu ka xoreeya. Haweenaydii hadduu dhiig caada u joogo ma soomayso, waa xaaraan inay soonto. Haddii dhiiggii umusha u joogay umushay oo dhiiggii umusha ay ku sugan tahay nifaaskiina, waa xaaraan inay soonto ay tukato.